Wixii gubay waxaan la hadlayaa ninkan Mustafe ee Habar Awal ee Etoobiyan tegay lahaa. Haddaba sheekadan intayna dhicin, anu war arrinkan waa layla socodsiiyey. Ninkan aad arkaysaan meeshan muraayadda site ugu sarreeya, sawirka ugu sarreeya, iyo ninkani ina Maaweel Khamiistii bay soo noqday, uu Jabuuti imiday. Waxaa loo tegay safiirka Addis Ababa fadhiya. Waa ragga qandaraaska qaatay inaad dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed la qaato. Jabuuti waa inaa la dumiye weeyaan. Allaahuma ballaqtu. Horaa idiigu sheegay, intii aan hore ugu sheegay dhegaysatay maahayna, inta dhegaysanaysouna gala meesheeda oo dhegaysta. Dhowr jeer dhowr life baan ka sameeyey. Haddaad moodayseen qabyaalad inaan ku haysanno oon lahayn waa Isaaq, waa Habar Awal, oon gooni u cusuriyeynano, oon reer neceb nahay, haddaba tani waa tusaale. Waxa uu nii sheegaya baa lagu yidhi Amare iyo Samatar Jaamac sheegayeen, maxaa la yidhahdaa, soomaad maqlin? Haa, tusaale yar baan ini tusaynaa baa nidhi, waan ini tusayaa. Wax ka daran baa soo socdan haddaba inii sheegaya. Taana hortiina unba iman. Haddaad waxba ka qabsanin inaad kolley ceelna niimo qodna, cidna iniima maqno. Aaway odayga indhaha casaaye Xasan Madoobe? Aaway securitygii waddanku? Dhegaysta haddaba, cod baa ini dhegaysiinaya, anaa inii warrami doone boorku sida wax uga dhaceen. Codkan ila dhegaysta. Aaway, bal codkan ila yara dhegaysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo communiquéga waa Faransiiska weeyaan. Ils ont eu des informations au niveau de la SDS. Il y aura nakana communiqué baa la sheegi doonaa apparemment. Les attentats iyo qoladii Al-Shabaab ayaa qarxitaan doonaysa inay sameeyaan. Marka les endroits, maxaan ku rahay, par exemple dhulka maad aragtay basaska laga raacayo, Riyad, certains endroits, la plage ayaa layidhi il faut éviter les endroits. Waxaa layidhi yaa la samayn doonaa, askar baa magaala lagu daadinayaa oo maxaan ku rahay waa la baari doonaa. Les endroits dadka badan baa yaa laga kala dareerin doonaa. Badaha iminkadan kan la hadlay casino baan soo maray, casino xoog baa loo baarayaa. Et tout, voilà quoi, il y a eu trois gendarmeries au niveau de la porte. Puis voilà, les filles, faut faire attention, il faut prévenir la famille et tout. Hadduu Ilaahay raaho waa kaa.
Waa kaa gabadhan hadlaysa, maad maqlaysiin? Haddaba koox badan baa la samaystay. Anaa warkan nii sheegaya, inta aan Faransiiska fahmayna xabad xabadda Soomaaliga ku daraysa maahine. Waxay dadka reer Jabuutiba u digaysaa, waxay tiri Faransiisku waraaqad buu maanta soo saaray, safaaradda Faransiiska iyo sirbaadhaha Faransiisku. Faransiisku wuxuu soo qoray inuu safaaraddiisa inuu ilaashanayo iyo dadkiisa Jabuuti ka jooga, inay argagixisa Jabuuti timiday, inay Al-Shabaab soo gashay, argagixisadii wax qarxinaysay inay Jabuuti yimaadeen, uuna ku hallaynayn, uu dadkiisa ilaashanayo. Inaga ayayna ilaalinaya marka. Haddaba hadalkani waa been. Way iswada og yihiin Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumar, dhammaan way og yihiin. Dowlado waaweyn baana waxaan wadaa. Waxaa Hargeysa loo qarxin waayey ee Muqdisho loo laynaya loo gumaadayay, Hargeysa ayaa ku xidhay ayay u yaqaaneen asalam argagixisadu. Ina Cumar contact buu la leeyahay. Dowlado waaweyn baana waxaan sameeyey. Dowlado shisheeye ayaa doonaya muslimka inay ku ceebeeyaan. Wax ay dowlado waaweyni sameeyeen weeye. Ramanka argagixisadu Maraykan uu og yahay, Yurub way og tahay, waa la wada ogyaho, iyakaa sameeyey. Jabuuti waddan dhaqaalaha adduunku boqolkiiba intaa marabadeedu weeye. Yaman baa shalay loo galay oo argagixisa noo gashay leeyihiin. Jabuuti ma dhayeelsanayaabay nigala tahay Maraykan inay argagixisa soo gasho la qarxiyo? Waa maya. Laakiin ayaa qarxinaya? Iyakaa qarxinaya oo isdirro is cunaya. Reerka Habar Awal iyo odaygii argagixisada u guraya hubka. Haddaba is ilaaliya dee, hortiinana wax walba way iman doonaan. Haddaad Ruwaanda daawateen, Jabuuti Ruwaanda kusoo socotaa. Nin kastooba meeshaad maatidaada iyo carruurtaada iyo maxastaada geysan lahayd diyaarso. Waa diidday inaadna maqasho, soo maaha? Waxaad moodaysay oo lagu tuuray dadkan qarankeenay duminayaan. Soomaaliya eega ayaa marmarsiiyana iga dhigaya. Soomaaliya say ku duntay? Soomaaliya qabyaalad bay ku duntay. Soomaaliya cadow kale male, waxaa cadow aan Etoobiya iyo qabiil aanan ahayn. Cadowga Soomaali leedahay waa qabyaalad weeyaan. Waxa Soomaali lagu gaaday lagu burburiyey waa qabyaalad weeye. Ina Cumar uu ugu talagalay arrintii la dhigay Yuhuud Iyo Maraykan, Maraykanna waa Yuhuud baa taqaaniin, inaa badaha Soomaaliya Etoobiya badh laga siiyo sida ay Yuhuuddu u soo gasho Badda Cas iyo Baabulmandab iyo badda Hindiya, ay halka uga weerarto dowladaha Islaamka. Carab baa ka mid oo Abudabi baa ku jirta. Kooxdu waa fara badan tahay, anaa runta idiin sheegaaye. Anigu qasab igu aqbalani ma lihi, kii aqbalaya kii kalowba bishuba hortaada iman. 2, 3 toddobaad baan ka hadlaayey inaa boorkaa Jabuuti dab laga kicin doono, inaan la qarxin doono, inay ku hanjabayaan. Anu macaalimulqayb baan ahaa? Anima Ilaahay baa iisoo waxyooda. Wax kaste carabkayga kama idhaahdo. Barabaagoodkuna iyo beentuna waa lagu cadaab galaa, waa la yidhidana wallahi waa lagu cadaab galaa. Ilaa aad raggaa Habar Awalan inii samaystay, rag iyo dumar bay leeyihiin, ilaa qurbahay noogu yimaadeen, laakiin isbidhan waa meeshay ku ba'ayaan, ay ku baabi'i doonaan. Ilaa iyo dhallinyarta wallaahi inaananu eegin, kana waa Ciise iyo gabadhani waa Ciise iyo wiilkani waa Ciise iyo wallahi inaananu eegin. Ragga cadaaladda ku hadlaya dulmiga diidaya iyo haweenka cadaaladda doonaya dulmiga diidaya, qurbajoog iyo qolqoljoogba, dad baa loo samaystay baabiinaya sidii Jabuuti loo gubi lahaa ee loo baabiin lahaa, sidii Muqdisho loo baabiin lahaa. Meesha laga baabiinayo ummadda Soomaaliyeedna waa Jabuuti wey. Haddaba maxastaadii carruurtaada haddaad daafacan karayn ood isdaafacaynin, meeshaad sii dhigan lahayd diyaarso. Ma Jigjigaad geyn? Ma Hargeysaad la tegi? Ma Dara Dhabaad geyn? De Ciisow, innagaan ila hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tolkay. Shalay markii Galbeed la leynaya waad dheerisanayseen ee hubka Jabuuti laga gurayay, soo ma? Haddaba wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahiya, guri kaste oo cusbayaan dhex joogo iyo guri kaste oo danaakile ah, horta danaakile kaan hub haysanin saafaf baa loo soo dejiyey. Meeshan waxaa ka soo dhici doona dhiig. Anma dhiig bini'aadan baan ku farxaya? Ma dadkayga ayaan masiibe Ilaahay u weydiinaya? Ilaahay aan iga badbaadiyo. Ilaahay kuma jirin, laakiin dhaqdhaqaaqa socda inaan ni ogeysiiyaan doonaya. Meeshan cid inii bixi doonto awlaaddiinna iyo carruurtiinna, dil baa inagu soo socda. Weliba reerka loo socdo waa reerka Ciise weeyaan. Reeraha kalena waa lala heshiiyey. Waxa la dili doono ee guryahooga la gubi doono ay Jabuuti ka dumaysa waa adiga. Laakiin waxaan nii sheegayaa raggan is urursadow ee rag iyo haweenlow, dalka annagaa leh. Haddaad dalka leedihiin ood u naxaysaan Ciisow, haddaad dalka leenahon dhaxalkiisa leenahay, dhiiggaan u huraynaa, waan u dhimanaynaa, habeen iyo dharaar baan usoo jeedaynaa oon ka hadlaynaa. Ayaana aamusiinde. Nin walowba meeshaad halganka ka gali karto ka gal. Aaway securityga waddanka ninkii haystay indhaha casaa, Xasan Madoobe? Mee ii sheega bal Xasan Madoobe, halkuu Xasan Madoobe joogaa? Security waddanka male. Live baan ku jiraa in adeer. Calaykum assalaam. Waan ku jiraa, waan kuusii dayn haddaad hadlayso. Waayahay in adeer. Hay, waxaan inii sheegayaa inaad diyaar u ahaataan sidaa dalkiinni iyo diintiinni iyo cirdigiinna u daafican lahaydeen. Haddaad moodayseen caddaynta iyo candhufiya garbaciise hooyada joogtaa inay dembi gooniya gashay, Soomaalinimaa loo dilayaa, muslimnimaa loo dilayaa. Rag baana la samaystay, haween iyo rag leh. Kani maad arkaysin maraayadda sita. Qoraal baan soo dhigay, waxaan idhi weydiiya ina Maaweel, weydiiya meeshan wixii gubay meesha sida layga la saaro iyo loofka iyo qosol buu soo duldhigay. Isagu maanta uu qoslayaa, waa run dee, Hargeysu dhistay. Baarlamaanka lagu intaa oo milyan baa la shubay. Ina Maaweel laba huteel iyo laba viila, guryo masraxya ah ayuu ka dhisanayaa. Laba huteel buu ka dhisanayaa suuqa Hargeysa. Lacagtii aawi markii la yidhina, Turkiga gariirkii ka dhacay, shirkad Turkiyan u dhiibo, way ku burburtay buunu yidhi. Ma idhaahdeen waa been? Waa lala ogyaho, baabi baa laleeyahy. Haddaana lala ogeyn, ciyaalo suuq shalay toole idhi dhulka Ciisaha maxaan u daafacayaa? Fu'aadna waa xidhan yahay, waa nin ciidankii ka cararay weeyaan. Ayaa la xidhaa, inigoo baa nin xidhaa ayuu dalka ka burburayaa, adigu kaa burburayaa. Halkeed geen maanta ubadkaaga? Marka tani waa tusaale weeyaan, waa tusaale, waxaan waa tusaale nini tusayo. Weliba shidaarad baan waxay sii oran doonaan baan ogahay. Ilaahay mihi xagaa baa la galayoo waxa socda dabaylihii xagaago, sigaar baa lagu tuuray. Waa been inay soo saartay bankiga adduunku tikadda Jabuuti Intaabay hoos u dhacday. Maxaa keenay maad garanaysiin? Shaqaala lasoo dirsaday, waa la indhendheeyaa dhulka. Marka alaabaha lasoo rarayo kontineerada, ninka ganacsiga ah ee alaabta soo iibsanaya waraaqada kontineerkiisa, hadduu dhar wado, hadduu raashin wado, hadduu maxaa la dhahdaye wuxu uu wado, waraaqaday ku qoran tahay. Laytarka mataqaani sigaarka laga shito, waxa alliyo waxa wax qarxayo oo dhan ku jiro iyo dharka iyo raashinka doonyaha meel mid ahaatay lagama soo wada dejiyo. Anuma boorkan ka shaqeeya, anuma waxan baan wax ka aqaan? Ha, waan ka aqaan, anuu ka aqoon baan aqaana, sababtoo anigu dad ganacsatayaala i dhalay. Guri commerce baan anu ku koray. Alaabta ay la soo degayso hooyaday, kontineerka lambarkiisa, alaabta ay wadda, hadday dhar yihiin, hadday yihiin maxaa la dhahdaa beteriyo, waxa qarxayoo dhan gooni baa loo ururiyaa. Wallaahi u bilaahi suma wallahi waa la ii sheegay inaan la doonayo inaan meeshan la qarxiyo. Waxa li wixii qarxayay oo dhan iyo raashinkii iyo dharkii meel mid aata lagu wada dejiyaa kontineerada. Hadduu dhulka sida ugu dhaco hal mar, xitaa ayakoo doonaynba qarxo, xitaa alaabta la qaadayo kontineerada waxa qarxa ku jiraan tartiib baa dhulka loo dhigaa. Hadday hal mar isku dhufatay dhug tiraahdo, dab baa ka kacaya. Bahalladan shooladaha lagu shooladaha naqaska oo kale ee gaaska ku jiro meel gooniya laga soo dejiyaa, waa la dhex dhigaa. Aaway daad securityga waddanku markaa ma gubanaya mise ma loogu talagalay inuu gubto mise inuu guban? Dee tan waa ciyaar. Bahaladan waaweyn, booyadahan waaweyn ee gaaska ku jiro, ee betroolka ku jiro, ee tikada Jabuuti, kuwaasi hadday qarxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi belbelaad sheegaya ilaa Sheekh Cismaan biyay noqon doontaa. Tii ka dhacday waad garanaysay Libanon, dhul idil baa la waayey. Ragganina hore ugu hanjabeen, horaana niigu sheegay ka xaxaabiya. Haddaba waxaan u sheegayaa wiilkan Mustafe, maxaad soo qortay saacaddii xilligii dee maxaad noogu soo dari weyday? Maxaa gubay? In adeerkaa weydii, waxaad tidhaahdaa ayaa gubay, maxay ku gubatay? Kolley markaad qoraalka soo qoraysay looma baahna saacaddii ay gubatay, khasaaro wixii dhacay inaad dadka uga sheekaysid, inay dad ku dhiman. Maxaad dee sheeg maxaa gubay? Ilaahumuu beris, ilaahumuu daamirku gubto. Sekiriteegii ninkan loo dhiibay ee dalka weydii in adeerka ma weydiinaysina, waad ku tala gasheen. Maxaad ka qabanayseen Addis Ababa? Khamiistii baad soo wada gasheene. Khamiistii buu soo galay ninkaasi ina Maaweel. Safiirkan buu la kulmay kan. Haddaan sawirka xagan ka helo isuga, maxagan baa niisoo dhigi doonaa. Safiirkaasi waa aya maad garanaysiin? Waxa uu qabaa Liibaan Ismaaciil, Ismaaciil Cumar Geele inankiisa, gabadha Isaaquu qabo iyo kani safiirku oorya walaal weeyaano. Laba gabdho waxay kala wuxuu qabaa walaashiibuu qabaa. Shalay bay noo yimaadeenoo Hargeysa laga keenay 88-kii. Aabihii ganacsatu ahaa, reer Jabuuti asala ma aha. Waa dadkii la soo dhaweeyey Xasan Guule, dowladdu soo dhaweysay ee lacagtoodii iyo dad lacag le bay ahaayeen la imiday Jabuuti intay dowladdii hore ee Siyaad Barre, dowladdii kacaanka, raggii lagu kacay ee maalka iyo maatidaba Jabuuti la imiday buu ahaa. Cadow bay maantana Jabuuti ku noqdeen, cadow bay maantana Jabuuti ku yihiin. Iyo ka maaha waa ina Cumar hadduu wasiir yahay Ciise ah iyo hadduu xildhibaan Ciise ah yahay, dhammaantood iyo ka cadowga niisoo horkacay. Xagga nila daawada waxbaa ni baraya. Marka anuu aan ni soo gaadhsiiyey, Jabuuti halis baad ku sugan tihiin. Nin waxaad tahay neef adhiya oo meel kusii xidhan, neefkii ciidaan iniga dhige. Anu waa ni soo gaadhsiinayaa. Mididu saasay nii dul taallaa, qalistii unbaa nii hadhay, inaan nini gowraco unbaa hadhay. Guri kasta ood Canfari joogtana, qoriga qori uuna guri uuna qoryo yaalin ouna hub yaalin, bamna ku dhoo ma jirto. Ilaa iyo saafaf baa la geeyey. Inigaana niniisii lisanaya. Waxaa loo lisanayaa sidii iniga ninii gowrici lahaa. Tee hooyada iyo walaasha iyo caruurtaada maxaad ku daafici dee Ciisow?